Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo go'doomiyey wadooyinka gala magaalada Baydhabo xilli sicir barar xooggan laga dareemayo goobaha ganacsi ee magaaladaasi. Shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxdii hore ee dalka oo maalintii koowaad usoo gabagabay, haddaba maxaa looga hadlay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Puntland oo Al-Shabaab iyo Daacish ku eedeysay gubashada goob ganacsi oo ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hay-adda NISA oo sheegtay in howlgal ay ka fuliyeen xadka Shabeellooyinka ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dibadbaxyadii ugu ballaarnaa ee dowladda Kenya looga soo horjeedo oo weli ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Kenya, iyo sidoo kale boob loo geystay goobaha ganacsiga ku yaalla xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay. Beelo Soomaaliyeed oo sheegay inay ka heshiiyeen tabashada la xiriira dil. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dad ku dhintay dooni ku degtay webi ku yaala dalka Mozambique.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Arbacaa, Khamiis ay soo gelayso. Taariikhdan waxay ku asteysan tahay 11-ka bisha toddobaad 2023. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Warkaasi oo fidsanna waxaa caawa la diyaaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa masantaha Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa go'doomiyey wadooyinka gala magaalada Baydhabo oo xili sicir barar xoogan ay dadka deegaanka ay dareemayaan. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Dadka ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo wariyey in gudaha magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalad adag kadib markii ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay xayireen wax walba oo gudaha u geli lahaa islamarkaana mari lahaa wadada weyn ee gasha magaalada Baydhabo. Arrintaasi waxaa ka dhashay culeys baahsan oo ay dareemayaan dadka ku nool magaalada Baydhabo. Dadka qaar ayaa warbaahinta si hoose ula hadlay, waxayna shaaca ka qaadeen in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen duleedyada magaalada Baydhabo, islamarkaana dad ganacsatada ah iyo maamulka waxbarashada ay ugu yeerayaan halkaasi si ay u weydiistaan lacago. Culayska saa'idka ah ay Shabaab saareen gudaha magaalada Baydhabo ayaa lagu micneeyey kadib markii ganacsato iyo maamulayaasha waxbarashada qaar ay u yeereen ay xirxireen maamulka Koonfur Galbeed, halka kuwa u tegayna aysan gudaha magaalada geli karin maadaama la xirayo. Arrintaasi ayaa keentay in wadooyinka galaya magaalada Baydhabo ay xiraan Al-Shabaab, islamarkaana gaadiidka shixnadaha wada ay ku xayiran yihiin duleedyada magaalada, halka qaarka kalena ee badeecada qaadi lahaa iyana ay xayiran yihiin. Xayiraadda Al-Shabaab ay saareen magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhashay sicir barar baahsan, waxaana lagu soo waramayaa in sare ukac uu ku yimid qiimaha la kala siisto maciishada daruuriga. Weli kama aysan hadlin maamulka Koonfur Galbeed iyo laamaha ammaanka arrimaha ku aadan culeysyadan kusoo kordhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo keentay inay saameyn ku yeelato dadka ku nool magaalada Baydhabo.
Shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka ayaa maalintii koowaad soo gabagaboobay. Haddaba warbixintan waxaa inoogu diyaariyey Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa maalintiisii koowaad soo gabagaboobay shirkii wadatashiga ay wada qaadanayeen madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka, kaasoo uu shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa maanta la sheegay si weyn loogu gorfeeyey xaaladda dalka ee amniga, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka warbixiyey qodobada looga hadlay maalinta koowaad kulanka wadatashiga ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ay isla qaateen.
Wuxuu ahaa shir la sugaya muddo, wuu soo daahay, laakiin alxamdulilah waqti fiican oo horudhaca oo hore ayuu bilowday. Shirka waxaa looga hadlay amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha, oo dhammaantaasaa looga hadlay iyo la dagaalanka khawaarijta. Runtii jawi ilaa hadda jawi fiican ayuu ku socdaa. Kuleelkiisa berriyaan sugaynaa insha Allah, laakiin isku soo duubduub jawiga aad u fiicnaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in loo midaysnaa ahdaaftii shirka uu ku bilowda, dhammaan waa laga midaysnaa. Niyaddiinana khayr u sheega insha Allah, meel wanaagsan oo la socdo.
Mahad Ilaahay, wada tashi oo ah heer qaran ah si fiican ma waa u dhacay, alxamdulilah. Maanta waxaan rajaynaynaa kan oo kale mar hore in lasoo biixiyo. Wada tashigan waa fiican. Maanta maalintii koowaad xoogaa waa laisku leynaya, laakiin berrito oo kale waa lasoo saaraya warkii. Waxaa weeye hadda wada tashiyaa socda.
Arrimo badan waxaan meel aan la taaban ma jirto. Ajendada waa sii ballaaran tahay. Amnigaa ku jiro, dhaqaalaha ku jiro, doorashooyinkaa ku jiro, waxyaalo badan la soo taabtay oo qaar dastuuri ah, qaar oo sharci shuruuc waa badan yihiin. Wax la dhaaf ma jiro, laakiin ma la koobi karo, ma la soo koobi karo insha Allah. Laakiin waa wanaagsan yahay in yani shirkan oo kale madaxweynaha qabtana waa ku ammaanan yahay.
Beri ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyo kulankii wadatashiga ee maanta u furmay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka soo maray, waxaana la filayaa in warmurtiye laga soo saaro shirkan.
Puntland ayaa Al-Shabaab iyo Daacish ku eedeysay gubashada goob ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso, waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa soo warramay.
Puntland ayaa fal argagixiso ku tilmaamtay mid ka mid ah xarumaha ganacsiga Boosaaso oo la gubay, gubitaankaasi oo loo malaynayo inay ka dambeeyeen qarax ay ku weerareen kooxaha buuraha gobolka Bari ka dagaalama. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa sheegay kooxda argagixisada oo ula jeedo Shabaab iyo Daacish inay ka dambeeyeen gubitaanka xarunta ganacsi. Taliyuhu wuxuu sheegay ujeeddada laga leeyahay inay tahay si loo gumaado dhaqaalaha magaalada Boosaaso oo isha dhaqaalaha ee Puntland ah. Waxa uu sidoo kale sheegay inay wadaan baaritaano lagu daba joogo ciddii falkaasi ka dambeysay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay qaadayaan howlgallo amni oo looga jawaabayo dhacdooyinka liddiga ku ah amniga Boosaaso.
Waxaa dhacay fal argagixiso oo ka dhacay magaalada Boosaaso oo ujeedkiisu yahay gumaadka iyo la dagaalanka ummaddan jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo ganacsigeeda. Waxaan uga tacsiyeynaa cid kasta oo wax ku noqotay. Waxaan rajaynaynaa in aanu insha Allah bismillaahi kariim tallaabada nagaga aadan aanu ka qaadno. Cidda wax geysatay ama wax samaynaysaa waa cidda ku tala gashay ummadda ta nolosheeda inay la dagaalanto. Waxaan rajaynaynaa meel kasta ay gasho ama kiiskaas uu nala galo inaanu daba joogno, meeshuu nala galana aanu ugu tegi doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada Soomaaliyeed reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, la dagaalanka lala dagaalamayo jiritaankooda iyo noloshooda iyo cirdigooda in ay gartaan lana shaqeeyaan hay'adaha ammaanka, sababtoo ah hay'adaha ammaanka waa waxa keli ah oo la og yahay inay ka hortegi karaan dadka la dagaalamaya nolosha iyo jiritaankooda la dagaalamaya. Waxa ay la dagaalamayaanina waa ay doonayaanina waa dad doonaya iyaga in ay ku xadgudbaan si buuxda naftooda iyo maalkooda iyo jiritaankooda iyo deegaankooda. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaan ha la shaqeeyeen laamaha ammaanka oo si buuxda ha ula shaqeeyeen. Waxaan samaynaynaa howlgallo aanu ku sugi doonno insha Allah, kor ugu qaadi doonno ammaanka gobolka Bari. Waxaan leenahay bulshadu ha u diyaar garowdo. Waxaanu la dagaalami doonaa oo u digaynaa cidda aanu taargeed garayno garab siisa.
Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii la gubay xarunta ganacsi ee Almacruuf kadib markii lagu weeraray qarax. Weli maamulka Puntland cid uma soo qaban arrintaasi. Hay'adaha amniga ee Puntland ayaa ku eedeeya Shabaab iyo Daacish inay ka dambeeyaan falalkan si ay u cabsi geliyaan ganacsatada ugana qaadaan lacago baad ah. Qaar ka mid ah xarumaha ganacsi ayaa waxaa la soo gudboonaatay cabsi ku aadan arrimahaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markalna qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa la sheegay in ciidanka nabadsugidda Soomaaliya ay sameeyeen howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo laga fuliyey xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellooyinka. Qoraalka ayaa la raaciyey in tuulooyinka kale ah Sabyo, Buulamadiine iyo Beerta Shirajiis ay gaareen ciidanka NISA ee howlgalka sameeyey, waxaana howlgalladaasi lagu soo qabtay xubno lagu tuhmay inay ka mid yihiin Shabaab, sida la raaciyey qoraalka. Dadka la soo qabtay oo gaaraya laba ruux ayaa la sheegay in baaris lagu sameyn doono, islamarkaana ciddii ku cadaata shabaabnimada ayaa cadaaladda la geyn doono, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka sameeyey. Ciidanka NISA ayaa gabagabadii qoraalkan lagu sheegay inay burburiyeen goob ay joogeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dibadbaxyadii ugu ballaarnaa ee dowladda Kenya lagu soo horjeeda ayaa weli ka socda magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, iyadoona dhanka kale boob ka dhacay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Maslax Abukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo waramay.
Mid ka mid ah mudaaharaadyadii ugu waaweynaa ee looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne William Ruto ayaa maanta ruxay meelo badan oo dalkan ka mid ah, haba ugu horeyso magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan Kenya, iyadoona dibadbaxan saameyn xooggan uu ku yeeshay isu socodka iyo dhaqaalaha guud ahaanba waddankan.
Si gaar ahaaneedna waxaa lasoo warinayaa ugu yaraan shan qofood in siyaabo kala duwan ay noloshooda ugu waayeen mudaharaadyada ay sameynayeen taageerayaasha Raila Amolo Odinga. Sida qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee waddankan ay tabiyeen, ugu yaraan shan qofood ayaa geeriyootay, saddex ka mid ah Nairobi ayaa lagu toogtay kadib markii wadooyinka sida casriga ah loo dhisay ee dowladda sida gaar ahaaneed ay u ilaaliso ay isku dayeen inay burburiyaan, halka laba shaqsi oo kalena la sheegay in Kitengela ay ku geeriyoodeen iyagoo ka qayb qaadanayay mudaharaadyada rabshadaha wata ee dowladda looga soo horjeedo. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi qaybo ka mid ah kooxo mudaaharaadayaal ayaa isku dayay in ay dhac ka geystaan goobaha ganacsatada Soomaalidu ay leeyihiin. Ciidamada ammaankase waxay dadaal badan ku bixiyeen inay badbaadiyaan hantida Soomaalida.
Dukaamay dhacooyin wallahi. Waa wareecada loo bilaqaysanaya wallahi. Yes.
Doqon waayo wallaahi. Dadka maxaa kale usoo bixina umalaysaa? Wallaahi inay wax cadaana usoo baxeen mooyi, wax kale ma soo bixin. No gaariga ama ka jibiyaan kan.
Wargaarigan waa jaban yahay horidiisa fiirade.
Dhinaca kale, war ka soo baxay Raila Amolo Odinga, hogaamiyaha mucaaradka Kenya, ayaa ku dhawaaqay gelinkii dambe ee maanta inuu baajiyey qorshe uu kula hadli lahaa taageerayaashiisa qaybo ka mid ah ismaamulka Nairobi, gaar ahaan Kamakunji oo Islii qayb ay ka tahay, isagoo sheegay in arrintan uu sameeyey kadib markii uu ogaaday in ciidamada booliiska ay diyaarinayaan shirqool xooggan oo isaga iyo taageerayaashaba ay kusoo weerarayaan. Wuxuuna caddeeyey in siyaabo kala duwan ay dad u toogteen, kuwo kalena ay xirxireen ciidamada ammaanka, isagoo ku hanjabay inuu u gudbin doono hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Raila ayaana sheegay in dibadbaxyadu ay sii socon doonaan ilaa xilka laga tuuro madaxweynaha waddankan William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Beelo Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ka heshiiyeen tabasho la xiriirta fal dil ahi. Farxaan Maxamed Xuseen.
Laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kala tabanaysay dil ayaa maanta heshiis ka gaaray arrintaasi. Odayaasha labada beel oo kala tabanaysay dilka ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay heshiis ka gaareen arrintaasi, islamarkaana ay kala qaateen labada beel diyo, maxkamadan ay ka codsanayaan in la sii daayo wiilka xiran.
Anoo ah Xuseen Xasan Maxamed, ah dhibanaha walaalka la dilay oo Maxamed Xasan Maxamed lagu dilay Beledweyne, loo soo wareejiyey Xamar, maadaama wakhti dheerna ay ka soo wareegtay 2005-tiina ahayd. Hadda waxaan ku heshiinay qoladii wax naga dishay inaan mag kala qaadano dilkii Maxamed Xasan Maxamed, annagoo ka soconno labadii beeloodna soo heshiiyeen in aan mag kala qaadano, mag oo ah $21,000. Marka waxaad ogaanayna saacaddan laga bilaabo inuusan noo xidhneen Nuurow Deerow Aadan yaan iisan noo xidhneen. Waxaan ogeysiinaynaa xafiiska dowladda federaalka, maxkamadda sare, tan qabiilaadka, kulli waa ogeysiinaynaa.
Anigoo ah Bashiir Maxamed Xasan oo la dilay aabbahay, waa ku raacsanahay arayga adeerka uu sheegay.
Anoo ah nabadoonka ninkii la dilay, dhibanaha nabadoonkiis ah, waa ku raacsanay. 21,000 aan ku heshiinay, waana kala dhammaanay. Saacaddan laga bilaabo waxaan rabnaa in Nurow la soo daayo.
Anagoo ah odayga dhibanaha oo qofka dhibka u geystay, anagoo odaygiisa ah, waa heshiinay un iyo walaalyahan. Waxaan ku heshiinay $21,000. Waxaan ka bixinay 2,000 ku bixinay, $19,000 ayaa noo dambeeya in ka bixino aan 8 bilood gudahooda ah ka bilaawtay shalay, maalintii shalay ahayd.
Intina dhegaysidaas, intina aragaasaba warkaasay noo dhugun sudan noona qaadadan heshiiska baadashe lahkadhii walaalkana Nurow Derow sifaylan oo fudud lahaninka dhii odsagaasa wedan.
Lanka hirin Nurow Derow walaalkiisa ahaa lamaada beelood $21,000 ka helini, 2,000 ka dhiibni, ni lahanindhi iya ka helini, ka toosni ni walaanyogaana iscafiini.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, shan qof ayaa dhimatay, laba kalena waxaa lagu soo waramayaa in la laayaa kadib markii laba dooni ay ku degeen biyaha webiga Jiera iyo Mageza ee gobolka Morumbala ee dalka Mozambique. Saraakiisha gurmadka degdega ayaa sheegay inay wadaan baadidoonka dadka la laaya, islamarkaana ay soo badbaadiyeen, islamarkaana ay soo saareen meedadka doonyaha la laayahay. Mid ka mid ah waxaa saarnaa wiil iyo labadiisa waalid oo ka yimid dhanka beeraha. Ciidamada gurmadka degdeg ah waxay sheegeen in baaritaanada hordhaca ay ku ogaadeen in dooniyaha ay ka tambadiyeen dabeesha xilligan ee xagaaga ahi.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta wanaginta wanaginta.